الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi: yowma wadkur, xus, yowma maalin. Culimada qaarkood waxay ku tacallujiyeen wayuxadirukum allahu nafsah, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa naftiisa, ciqaabka Ilaahay iska ilaaliya. Yowma maalin, wadkurna waa odhan kadhaa, wadkur xus oo ka sheekay, yowma maalinta, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa kii camilad ay shaqaysatay adduunyada oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey oo horteeda lasoo dhigay. Wamaa kii camilad ay shaqaysatay naf walba min suu'in oo xumaan ahna, muxdaran iyadana mid lasoo hordhigay maalintaas ee ka war, oo macnaha xusuusta weeyaho, maalintaa ka cabsado. Yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad wixii ay shaqaystay adduunyada oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyayo, hortiisaa la keenayaa qofka samaan iyo xumaan wixii uu sameeyey wax ka dhumayaa ma jiraan. Wamaa kii camilad ay shaqaystay naftu oo min suu'in xumaan ahna, muxdaran uu noqonayo isaguna mid lasoo xaadiriyey oo lasoo hordhigay. Waa culimada waxaad moodaa waxay u badan yihiin wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida in khabar looga dhigo, jumlo horle in laga dhigo. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay naftu oo min suu'in xumaan ahna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa, low anna baynahaa allah haddii dhexdeeda, wa baynahu iyo xumaanta ay shaqaysatay dhexdiisa, amadan gaayo ay ahaan lahayd, baciidan aada iyo aada u fog. Wixii xumaana oo qofku uu sameeyana wuxuu jeclaan lahaa isaga iyo xumaantaas masaafo dheer oo aanay weligu is arkayn inay u dhaxayso, saasuu jeclaan lahaa. Laakiin taas socon maysoho, Ilaahay baa qofku wuxuu shaqaystay ka abaalmarinaya. Wamaa kii camilad ay shaqaysatay, macnaha naftii, oo min suu'in xumaan ah oo dembi ah, tawaddu waxay jeclaysanaysaa naftii, low anna baynahaa suu'aas xumaantaas dhexdeeda, wa baynahu iyo isaga dhexdiisa, amadan masaafo hadday ahaan lahayd. Amadkuseeda waqti dheer ama qaayo dheer baa layahay meeshaan. Marka waa masaafo dheer, baciidan oo fog inay u dhexayn lahayd, weligood aanay is arag isaga camalkiisii xumaa ayuu jeclaysanaya. Wayuxadirukum allah, Allah wuxuu idinkaga digayaa mar kale nafsahu, naftiisa Ilaahay idinkaga digaya, Ilahay ciqaabkiisa iska ilaaliya. Wallaahu Allah ra'uufun, Allah u turitaan badan weeye, bilcibaad addoommada. Maadaama yuxadirukum allahu nafsah waciid uu ku jiro iyo goodi ayaa waxaa laydinku soo dhaweynayaa dhinaca kalena haddii Allah ra'uufa weeye oo addoomihiisa in badan u tura oo u naxariis badan. Wallaahu Allah ra'uufun, Allah u turid badan weeye, bilcibaad addoommada. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, markaasaa Ilaahay idin jeclaanay. Aayaddan waa imtixaan. Dad baa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, markaasaa waxaa lagu xujeeyey haddaad Ilaahay jeceshihiin raaca Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Nabiyullaahi Maxamed rumay. Ugu horeyn waxaa soo gelaya nimankii Yahuud iyo Nasaara oo waxay leeyihiin annagu naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, Ilaahay ilmihiisii baan nahay, kuwii Ilaahay uu jeclaa baan nahay, annagu Ilaahay waa jecelnahay. Taasaa marka waxaa lagu xujeeyey haddaad Ilaahay jeceshihiin, jacaylka Ilaahay waxaa u daliila Nabiyullaahi Maxamed in la raaco calayhi salaatu wasalaam, isoo raaca dheh. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel oo jacaylka aad sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allah, markaasa Ilaahay idin jeclaanaya. Qof kastoo marka yidhaahda Ilaahay baan jeclahay, xujadaasaa hortaalla. Dariiqii Nabiyullaahi Maxamed ma raacay calayhi salaatu wasalaam? Sunnadiisii ma ku dhaqmay? Amarkiisii nahyigiisii ma ku dhaqmay? Waa ka dad badan baa maanta jira oo leh Ilaah baan jecelnahay ama nebigaan jecelnahay, haddana dadka sunnada nebiga ugu fog ah oo nebiga raacitaankiisa in badan aan ogolay.
Marka itibaacu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii haddee uu sameeyena oo khayr ahna in lagu raaco, wixii uu ka tegeyna ka tegitaankaasaa lagu raacay. Dad badan baa maanta waxay leeyihin shaygaa nebigu waa ka tegey, laakiin annagu waa samaynayna. Oo haddiiba nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam haddaad samaysay, dee itibaac ma ah, nebigu waad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebigu uu faray ama uu sameeyey ama hortiisa lagu sameeyey oo uu sugay waa lagu raacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebigu aanu samayna waxaa lagu raacayaa inaan la samayn. Waxaa nebigu samayn oo aanu diin ka dhigin, aanu Ilaahay ku caabudin, maxaa adiga kuu geystay? Allah wuxuu yidhi: wayakfir, Allah wuu dhaafayaa markaas markaad nebiga raacdaan. Qul waxaad tidhahda: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Allah jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, markaasa Ilahay idin jeclaanaya, wayakfir, markaasa Ilahay idin dhaafay, lakum idinka dunuubakum, dunuubtiina Ilaahay waa idin dhaafay. Wallaahu Allah sidiisa gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow dadow: atiicu Allaha, Allah ateeca, Ilaahay yeela amarkiisa, waarasuula, wa adiicu rasuula, rasuulkana ateeca sala Allahu calayhi wasalam. Fain tawallow, hadday jeensadaan dadkii oo Allah iyo rasuulkiisa aanay ateecin, fain dadkii macnaha way gaaloobeen. Fain Allaha, Allah markaas laa yuxibu, ma jecla oo waa necab yahay, alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Tawallow khitaab toosa in laga dhigana waa suurtagal. Qul adiicu llaha warasuula fain tawallow ay tatawallow, haddaad jeensataan oo daacadii Allah iyo daacadii rasuulka aad ka jeensataan, ogaada arrintaa waad ku gaaloobaysaa. Fain Allaha, Allahna laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah istafaa, waxa uu doortay, Aadama, nabiyullaahi Aadam, wa Nuuxa, nabiyullaahi Nuux calayhim asalaatu wasalaam, wa aala Ibraahiima, reer Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisa in badan oo ka mid ah, wa aala Cimraana, reer Cimraan, waa Maryam bintu Cimraan aabbahe, cala alcaalamiin, uunka ayaa Ilaahay ka doortay. Qolo walba waqtigay joogtay ayaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay wuxuu doortay aayadda inuu ku sheegay nabiyullaahi Aadam waqtigiisa Ilaahay waa doortay, nabiyullaahi Nuux waqtigiisa Ilaahay waa doortay, nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisa ambiya badan baa laga soo saaray ilaa nabiyullahi Maxamed laga soo gaarayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa doortay. Reer Cimraanna Ilaahay waa doortay, oo ahayd haddee Maryam binti Cimraan oo nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu oo hooyo u ah ayaa Ilaahay ka beeray. Cala alcaalamiin, uunka ayaa Ilaahay ka doortay, macnaha ay caalamii zamaanihim, waqtiga ay joogeen qolo walba uunkii joogay ayaa Ilaahay ka doortay. Laakiin duriyadda nabiyullaahi Ibraahim oo nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, uunka oo dhan ayaa Ilaahay ka doortay. Duriyatan bedel markaas, duriyatan duriyad weeye kuwaas, bacduhaa gabolkood min bacdin gabolka kale ay ka ahaadeen. Waa duriyad qoloba qol ay ka farcantay. Nabiyullaahi Nuux haddee nabiyullaahi Aadam buu ka farcamay, nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisuna nabiyullaahi Nuux bay ka farcameen calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii nabiyullaahi Maxamed uu ka mid ahaana nabiyullahi Ibraahim bay ka farcameen. Duriyatan duriyad weeye, bacduhaa gabolkood min bacdin, duriyatan duriyad ayaa Ilaahay doortay. Tii hore ka bedel, bacduhaa gabolkood min bacdin gabolka kale ay ka ahaadeeno waa isdhaleen. Wallaahu Allahna samiicun, Allah maqal badan wey, caliimun oo ogaal badan. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisi, rabbi yaa rabbi, rabbigayo. Si gaar marka waxaa looga warramaya doorashadii Ilaahay uu doortay reer Cimraan. Id waqtigii ka waran qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, oo Cimraan xaaskiisii waa Maryama binti Cimraan ee hooyadeed wey. Waa markii ay qaaday uurkii Maryama ayay warkan leedahay. Id waqtigii qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan nadar kuu nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, macnaha adiga taacadaada, maa fii batnii calooshayda waxa ku jira, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo daacadaada loo xoreeyey. Id waqtigii ka waran qaalad ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan kuu nadray, laka adiga, maa fii badnii calooshayda waxa ku jira, ilmaha uurka aan ku qaaday, muxararan xaal uu yahay mid adiga laguu xoreeyey. Xoreyntan sida raajixa ah waxay ula jeedaa mid daacadaada loo xoreeyey.
Oo kiniisadda keliya ka shaqaynaya oon shaqo kale qaban karin. Sidaas ayaa nadarku galay bay tiri. Qofkaas caloosha aan ku sidaa markuu dhasho inuu noqdo ruux Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo adiga kuu xor ah. Waka xornimadu ma aha tii addoonnimada laga xoreynayo, maxaa yeelay haddee Cimraan iyo xaaskiisuba dad xora bay ahaayeen. Ee fataqabal, aqbal Allahayow, minii aniga xaggayga iga aqbal arrintaas ilmaha uurka ku jira daacadaada inaan u xoreeyey. Ilaahayow iga aqbal. Innaka adigu, anta adigu, assamiicu Allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee ogaalka badan ayaa tahay. Ilaahayow baryadaas iyo nadarkaas Allahayow iga aqbal. Allah wuxuu yidhi: Falamaa wadacathaa, markii ay dejisay, haa damiirkii dhadig baa loo celiyey, maxaa yeelay gabar bay dhashay. Markii hore waxay moodaysay waxaa caloosha ay ku sidaa inuu wiil yahay, maxaa yeelay wiilasha ayaa kiniisadda loo xoreyn jiray oo waxaa la oran jiray wiilkaas waxaan u xoreeyey kiniisadda inuu ka shaqeeyo, cibaadada Ilaahay inuu go'o. Waka waxa uurka ay ku sido marka wiil bay moodaysa, laakiin ilmihii gabar buu noqday. Waa meel Ilaahay wax ka watee. Falamaa waqtigii wadacat ay dejisay haa gabadhii, qaalat waxay tihi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactu waan dejiyey haa, macnaha xamligii caloosha aan ku siday, unhaa isagoo ah mid dhadig, ama innii anigu wadactu waan dejiyey haa gabadhii oo unhaa, takiid markaa ay noqonayso, iyadoo gabar ah waxaan dhalay, ilmo gabara buu noqday. Allah wuxuu yidhi: Wallaahu Allahna aclamu isagaa u ogaal badan bimaa wadacad waxa ay dejisay waxa uu yahay. Allah isagaa u ogaal badane in loo sheego maba ahaba. Walaysa ma ahaanin addakaru midka labna kal unhaan ka dhadig la mid ma aha. Wallahu aclam bimaa wadacat iyo walaysa dakaru kal unhaa jumla muctarida ah wey. Waa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qowlkii imraatu Cimraan wuxuu ku joogaa inii wadactuhaa unhaa, markaas wuxuu ka bilaabanayaa wa inii samaytuhaa Maryama. Allah wuxuu yidhi: Wallaahu Allah ayaa aclamu ogaal badan bimaa wadacad waxa ay dejisay inuu gabar yahay Ilaahay baa og. Walaysa ma ahaanin addakaru midka labna kal unhaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen walaysa dakaru kal unhaa imraatu Cimraan ayaa iska leh, oo culimada qaarkood Xannah baa la oran jiray bay yidhaahdeen, laakiin magaceeda waxba inay kagama xiran. Oo markaa waxay ula jeedaa waxa la nadri jiray wiil buu ahaa, anna hadda gabar baan dhalay, hadda gabadhii wiilna isku mid maaha. Waynii aniguna samaytuhaa waxaan ku magacaabay gabadhaas Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay, Maryama ayaanu bixiyey. Oo magacaas agtooda wuxuu macnihiisu ahaa baa layidhi qofka kiniisadda loo xoreeyey ayaa macnaha oo Ilaahay daacadiisa keliya u shaqaynaya ayaa magaca loo bixin jiray. Wa innii aniguna uciiduhaa waan magangeliyey gabadhaan dhalay, bika adiga ayaan ku magangeliyey, wa duriyatahaa iyo duriyadeedaba, min ashaytaani shaydaanka ayaan kaa magangeliyey Allahayow, alrajiimi ee la dheereeyayo naxariista Ilaahay laga dheereeyey ama la arjumayo in dhagax lagu arjumo oo la ciqaabo mutaystay. Waka markii ay dhashayba iyada iyo Maryama iyo waxa ay dhali doontaba Ilaahay bay magangelisay oo shaydaan ka magangelisay. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: maa min mawluudin yuuladu ilaa washaytaanu xiina yuuladu. Ilmo ma jiro la dhalo ilaa markuu dhasho shaydaan ayaa gujiya, calooshaasuu ka gujinayaayo ka turjinaya. Markaas ayaa fayastahilla ilmihii ooyay. Marka ugu horeyso ilmuhu uu soo dhaco oo inta uu ooyo shaydaan baa turjiyey oo taabtay oo saasuu rabaa inuu ku bilaabo. Marka ma jiro buu yiri nabigu calayhi salaatu ilmo dhashay ilaa shaydaan ayaa maxaan ku idhaahdaa muday markuu dhashay, markaasa ilmihii qaylinaya, ilaa Maryama iyo wiilkeedii Nabiyullahi Ciise ahaa mooye. Sidaa daraaddeed shaydaan ma taabanaya, meelna kama soo gelin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fataqabalahaa, Allah wuu guddoomay, rabbuhaa rabbigeed waa guddoomay gabadhii Maryamo ah, biqabuulin guddoomid ayaa Ilaahay ku guddoomay, xasanin oo wanaagsan. Macnaha Ilaahay wuu ka aqbalay arrintii Ilaahay ay ka biriday imra'atu Cimraan, Maryama hooyade. Waka fataqabalahaa, Allah wuu guddoomay, rabbuhaa rabbigeed ee Maryama rabbigeed waa uu guddoomay, biqabuulin guddoomid, xasanan oo wanaagsan, si wanaagsan ayaa Ilaahay u aqbalay oo Ilaahay u guddoomay, oo macnaha gabadhii Ilaahay u koriyey wey. Wa ambataha, Allah waa barbaariyey oo waa koriyey, nabaatan ay imbaatan korin, Xasanan oo wanaagsan, sida ugu fiican oo ilmo u koro ayaa Ilaahay u koriyey subxaanahu wa tacaala, oo koriinkeedii mid degdeg ah oo qurux badan ayaa Ilaahay ka dhigay. Wa kafalahaa, Allah wuxuu kafaalo qaadsiiyey Maryama Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Fa'da haddii la sheedo sida qiradaynaan hadda, Zakariya mafcuul buu noqonaya. Wa kafala, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Allahu Allah haa oo Maryama ah Zakariya, Zakariya ayaa Ilaahay kafaalo qaadsiiyey, oo macnaha inuu koriyo isaga ayaa kafaalo qaaday. Culimada qaarkood waa fududeeyaan, quraada qaarkood waxay yidhahdeen wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Maryama Zakariya, Zakariya markaa faacil buu noqonaya, Zakariya una waa la akhriyay. Kulamaa markastoo dakhala uu usoo galo calayhaa korkeeda Maryama Zakariya, Zakariya markuu ugu soo galo almixraaba, meeshii u gaarka ahay oo Maryama lagu hayay, oo meel gaar aho guriga meelaha ugu fara badan, macnaha ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan ka mid ah ayaa lagu hayay, halkaas wax lagu siin jiray. Markaas meeshaa uu soo galo mixraabka keena masaajidka looma jeeda eh, waa guriga meel gaar aho gabadha lagu hayay. Markastoo meeshaa ugu soo galo, kulamaa markastoo dakhala uu soo galo calayhaa Maryama Zakariya, Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya uu soo galo almixraab, meeshii gabadha lagu hayay markuu ugu soo galo, wajada wuxuu ka helayay cindahaa agteeda risqan, cuntuu ka helay, cunto aan cidi u keenin oo Ilaahay xaggiisa looga keenay ayuu agteeda ka helay. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waktiga xagaaga ana oo kulaylaha ana qudraddii iyo fawaakihdii diraacda ayaa ag oollaa, waktiga diraacdana fawaakihdii xagaaga ayaa ag oollaa, Ilaahay xaggiisa looga keenay. Maxaa yeelay weliyadda ah oo maxay waxaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee welinimadeeda Ilaahay uu ku caddaynayo subxaanahu wa tacaala. Waa karaama, karaamatul awliyaa ayay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas, yaa Maryamu, Maryamoy, annaa min ayna, ay xaggeebu laki adiga kaaga ahaaday haadaa, raashinkaani xagee kaaga yimi? Qaalat waxay tihi, huwa raashinkaan min cindi illaah, Ilahay agtiisu ka ahaaday, Allah xaggiis ayaa layga keenay. Maxaa yeelay in Allaha Allah yarzuqu waa arsuqaa man yashaau ciddii uu doonana bigayri xisaabin, xisaab laan ayaa Ilaahay ku arsuqaa. Allah wuxuu yidhi hunaalika, meeshaas, hunaalika daraf ahaanna way u dhacdaa, makaan ahaanna way u dhacdaa. Hunaalika waktigaas waa la odhan karaa. Markii Nabiyullaahi Zakariya uu arkay calayhi salaatu wasalaam Maryamo binti Cimraan, gabadhii uu korinayay oo Ilaahay uu ku arsuqayo risiq Ilaahay xaggiisa looga keeno oo dad aanu u keenin, ama hunaalika meeshaas markuu joogay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, dacaa wuxuu baryey Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, rabbah, rabbigiisuu baryay. Qaala wuxuuna yidhi, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, hablii ii hibay min ladunka agtaada duriyatan, awlaad iiga hibay, dayibatan oo wanaagsan, awlaad saalix ah oo Ilaahay taqaan Ilaahayow ii hibay. Arrintaasna markuu arkay Nabiyullaahi Zakariya, waxaa la yidhi caruur markaas ka hor caruur ma lahayn, xaaskiisuna ma dhalays bayba ahaydba oo ma dhali jirin. Marka goortuu arkay Maryama Ilaahay xaggiisa in looga keenayo raashin weliba waqtigiisa aan joogin, halkaas ayaa waxaa uga soo baxday isagana meelaan ilma ka dhalan karin Ilaahay ilmo inuu ka siin karo subxaanahu wa tacaala. Haweenaan u dhali jirin haddii Ilaahay uu doono inuu ilmo ka siin karo, maadaama raashinkaas sabab uu ku yimid aan la sheegi karin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas uu u keenay mooye. Markaasuu Ilaahay bari. Qaala wuxuu yidhi, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, habli ii hibay min ladunka agtaada duriyatan, hal ilmo ayuu u jeedaa oo suuratu Maryama ayaynu ugu tegi doonaa, dayibatan oo wanaagsan oo saalixiin oo Ilaahay taqaan. Innaka adigu samiicu ducaa, ducada Allaha aqbala ayaa tahay, oo waa ku tawasulaya Ilaahay sifaadkiisa ka mid tahay inuu yahay samiicu ducaa, ducada addoomaha Allah aqbala inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fanaadathu, waxaa u yeedhay oo u dhawaaqday Nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u dhawaaqday, walxaala huwa isagoo qaa'imun, isagoo taagan, yusallii oo ku tukanaya, filmixraabi, meeshiisii gaarka ahayd oo uu ku tukan jiray. Culimada qaar waxay yidhahaan almalaa'ika Jibriil keliya loo jeedaa, laakiin maadaama jamc laga dhigay sidaa u daa, malaa'igtii baa la hadashay Walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii oo tukanaya, fi lmixraabi, waa meeshii u gaarka ahayd oo uu Ilaahay ku caabudi jiray. Halkaa isagoo ku tukanaya ayaa malaa'igtii u dhawaaqdo, la hadasha, waxayna ku yidhaahdeen: ana Allaha, biana Allaha, Allah, yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynaya, biyaxyaa, Yaxya wiilka la yidhaahdo ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya oo Ilaahay uu ku siinaya, musadiqan xaal uu yahay wiilkaasi mid rumaynaya, bikalimatin, kalimad oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay wuxuu ku abuuray? Kun fayakuun ayaa Ilaahay ku abuuray, aabba-la-aan ayaa Ilaahay abuuray. Musadiqan xaaliyo mid rumaynaya Nabiyullaahi Yaxya, bikalimatin, kalimad oo min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaatay, waa Nabiyullaahi Ciise. Wa sayidan, isagoo ah sayid, mid dadku khayrka ay kaga daydaan oo hogaamiye ah oo wanaagga dadka ku hogaamiya. Sayid waxaa la yidhahdaa qofka dadka eynigiisa ah, maxaanku idhahdaa, ka caqli badan oo ka cilmi badan oo ka hogaamin fiican oo wanaagga lagaga daydo. Waxasuuran xaal uu yahay xasuur isagoo ah mid dumarka iska haya oo dumarka aan waxba u doonan. Waa ka mana aha arrintu inuusan awooddii lahayn dumarka waxa loogu doonan lahaaye, isagaa dumarka iska hayay suu Ilaahay daacadiisa cibaadadiisa uu ugu go'o. Culimmada mufasiriinta ah ee waxasuuran qaar baa meelo kale la aaday oo nebiga xataa calayhi salaatu wasalaam aanu munaasib ahayn, waxay yidhaahdeen raganimadoo dhan baa ka maqnayd meesha, waxay kuma ahayn. Arrintaa waa gaf. Marka aayadda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ammaan la ammaanayo Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhaahdo awooddii dumarnimadaa ka maqnay, dumarka macnaha waxa loogu doonan jiraa ka maqnay, haddee ammaan ma aha, ceebayn weeye. Markaas sax maha arrintaas. Marka waxasuuran waxaa lagu macnaynayaa mid dumarka iska hayay buu ah oo dumarka aan waxba u doonan jirin oo Ilaahay daacadiisa u go'ay buu ah. Waa nebiyan, nebi xaaluu yahay, min asaalixiina, kuwa suusuuban ka midaho xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomaha intaba ka soo baxa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu iigu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun, wiil sidee igu ahaanaya? Waa kaas nebi Ilaahay doortay isagoo ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu rabaa inuu wax sii ogaado. Ilaahayow ilmo isii hadduu yidhi oo ducadii laga aqbalay oo la yidhi wiilka Yaxya la yidhaahdaa Ilaahay kugu bishaaray oo Ilaahay uu ku siinaya, intaa ogama harin. Wuxuu kasii fikiray oo adiguna waad gabowday oo waqtiga wax la dhali jiray waa dhaaftay, xaaskaaguna iyaduna waa gabowday, awlama dhalays bay ahayde, ilmahaasay kugu imaanayaa. Marka taasuu marka Ilaahay weydiinay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu igu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun, wiil sidee igu ahaanaya oo wiil igu dhalanaya, walxaale qad xaqiiqe eh balaqaniya, iyadoo isoo gaaray, alkibaru, gabowgii iyadoo isoo gaaray, iyadoo gabowgii uu soo qabtay oo gabowgii wuxuu ka dhigay wax qofka cayrsanaya oo kale oo marka dambe soo qabanaya. Qofku hadduu geeri ka badbaado, gabow baa kusoo cayrsanayaho aakhir kusoo qabanaya, dhulka ku dhigaya. Walxaale qad xaqiiqe eh balaqanii, iyadoo isoo gaaray, alkibaru, gabowgii isoo gaaray oo aan gaboobay. Culimada qaar baa waxay leeyihiin 100 iyo wax ku dhow jir, qaar baa ka badanaya. Walxaale imra'atii, xaaskayguna, caaqirun ay tahay mid ma dhalaysa oo weligeedba aan dhalin, see ilma igu dhalanaya? Qaala wuxuu yidhi Allah: kadalika, ay alamru kadalika, go-aanku sidaa wey, go-aankaasi waa dhacay. Allaahu, Allahna sidiisaba, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wax allaale wuxuu doonaa Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala, oo meelaan waxa ka dhalan karin ayaa hadduu doono ilaba Ilaahay ilma ka dhaliyaa subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ii yeel, lii aniga, aayatan, calaamad ii yeel. Weli ma harin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii ayaa aad iyo aad faraxii baa ka batayo, arrintii buu qaadan layaa weli. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii yeel calaamad aan ku ogaado in ilmihii uu ii calool galay, oo haweentii inay uur yeelatay, calaamad aan ku ogaado Ilaahayow ee ii yeel. Qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ii yeel, lii aniga, aayatan, calaamad ii yeel tusinaysa xaaskaygii ilma uur inay qaaday. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka, calaamadaada waxa weeye, allaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa, dadka, Halaathata ayaamin, ayaamo oo saddex ah, ilaa ramsan, ishaaro mooye. Hadalka in lagaa xiro weeye 3 casho, adoo weliba sawiyan, caafimaad qaba, aan waxba qabin, cudur ma ah, adoo caafimaad qaba, aan waxba qabin ayaa 3 maalin hadalka lagaa xiray. Dadkana waxaad kala hadlaysaa gacanta iyo ishaaro. Ramsan waa ishaaro, qofka in indhaha wax looga ishaaro, gacanta in wax looga ishaaro. Waka qaala wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada waxa weeye, macnaha ilmihii inuu kuu calool galay, allaa tukalima annaas, dadki inaadan la hadlin, halaathata ayaamin, ayaamo oo saddexa, ilaa ramsan, ishaaro mooye, wax kale inaadan kula hadlin. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa xus, kaiiran, in fara badanna rabbigaa xus, wasabbix, rabbi u tasbiixso oo rabbi nasah, bilcashiyi, galbihii, gelimada dambe, waa duhurka ilaa qoraxda intay ka dhacayso, walibkaari, iyo arooryaalkii, waa maxaan ku idhahda, waa gelinka hore ilaa inta qoraxda ay ka zuulayso. Waid waqtigii ka waran qaalat ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii. Intaasa marka looga baxay qisadii nabiyullaahi Zakariye iyo wiilkii u dhashay ee nabiyullaahi Yaxye calayhim asalaatu wasalaam. Waid waqtigii ka waran qaalat ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii. Halkaana waxaa laga gelayaa nabiyullaahi Ciise ee siduu ku dhashay iyo hooyadiis, macnaha sidii Ilaahay ku barbaariyay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran qaalat ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamo, Maryamoy, ina Allaha, Allah, istafaaki, waa ku doortay. Culimmada meeshaan qayb baa waxay ka qaateen Maryama inay nebiyad ahay, maadaama malaa'igtu ay toos ula hadlaysay. Arrintaasna waa laga raajixsan yahay. Qof kastoo malaa'iga ay la hadashaa nebi ma ah. Dad badan bay malaa'igta Ilaahay ay la hadlaan ama ay la hadli jireen, laakiin ambiye aan ahay. Ina Allaha, Allah, yaa Maryamo, Maryamoy, ina Allaha, Allah, istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, waana ku dahiray, xumaan oo dhan baa Ilaahay kaa dahiray. Wastafaaki, Allah wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunka dumaradoodii oo dhan ayaa Ilaahay kaa doortay adig. Sida raajixa waxa weeye caalami zamaanihaa, waqtiga ay joogtay ee dumaradii joogay oo dhan ayaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar yiri waa jiraan dumarada Ilaahay abuuray oo dhan Maryama ayaa Ilaahay ka doortay oo ugu fadli badan. Ina Allaha, Allah, istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, wuuna ku dahirayo, shirki iyo xumaan iyo caqiida xumo waxuunoo dhan iyo macaasi baa Ilaahay kaa dahiray. Wastafaaki, Ilaahay wuxuu kaa doortay, calaa nisaai alcaalamiina, uunka dumaradoo dhan baa Ilaahay kaa doortay. Yaa Maryamo, Maryamoy, uqnutii, adeeci badan, lirabbiki, rabbiga adeec, wasjudii, sujuud, warkici oo rukuuc, Ilaahay u sujuud, Ilaahay oo rukuuc, maca alraakiciina, kuwa rukuucaya adigoo ka mid ah, macnaa dadka tukanaya siday u tukanayaan adigoona u tukan oo Ilaahay u tuko subxaanahu wa tacaala. Laga qaadamayo dumarka jamaacada inay waajib ku tahay. Macnaha waxaa weeye aayaddan sida dadku ay u tukanayaan adiguna u tuko weeye. Daalika, Allah wuxuu yidhi, akhbaartaas wararkaa laga soo warramay, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii qayb ka mida weeye. Qaybka waa wixii dadka dareemayaalkooda ka maqan oo iyagu awood ay leeyihiin cilmigiisa aanay ku gaari karin, laakiin Ilaahay baa ciduu doono u fura. Daalika, akhbaartaas, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan oo indhaga ina ka cilan oo Ilaahay uu og yahay wararkoodii qayb ka mida weeye. Nuuxiihi, waana ku waxyoonaynaa rasuulka Ilaahayow, ilayka, adiga xaggaaga. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda ma aadan joogin, id waqtigii yulquuna ay ridayeen, aqlaamuhum, qalimaantoodii ay biyaha ku tuurayeen, ayuhum liyaclamuu, siday macnaha liyuclama, si loo ogaado, ayuhum koodii ama liyadhara, suu usoo muuqdo, ayuhum koodii yakfulu, kafaalo qaadi lahaa, Maryama, Maryamo kafaalo qaadi lahaa. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen Maryamo markii la arkay qof yaab le inay tahay ayaa waxaa la isku qabtay yaa haynayo kafaalo qaaday. Dabeedna waxay ku heshiiyeen nimanka reer Bani Israa'iil culammadooda iyo madaxdooda ah, nin waliba qalinkiisa intuu soo qaato meel biyo marayeen oo webi ah inuu ku tuuro. Qalinkii marka istaaga oo biyuhu aanu qaadan, ninka qalinkaa leh ayaa kafaalo qaaday. Marka qalmaantii kale oo dhan biyihii baa la tegey, kii Nabiyullaahi Zakariya mooye calayhi salaatu wasalaam.
Oo waxaa la yidhi habaryarteed buu qabay islaantii Cimraan oo hadda aynu soo marnay iyo xaaska Zakariya ayaa walaala ahaabaa la yidhi. Waa ka sidaa daraaddeed Yaxye iyo Nabiyullaahi Ciise ilma habreed bay ahaayeen. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan joogin id waqtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalamyaalkoodii markay biyaha ku gurayeen, adigu lama aadan joogin. Ayuhum ay liyadhara ama liyuclama si loo ogaado ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadi lahaa Maryam, Maryam kafaalo qaadi lahaa. Wamaa anta adiguna ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayo ladayhim agtooda id waqtigii yakhtasimuun ay murmayeen, ay ku murmayeen Maryama anaa kafaalo qaadaya iyo maya anaa kafaalo qaadaya, adigu lama aadan joogine. Min anbaa'il ghaybi bay ka mid tahay, Ilaahay baa kaaga warramay subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ka warram qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta ay u tiri yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha Allah yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynaya bikalimatin kalimad baa Ilaahay kugu bishaaraynaya minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Halkaana waxaynu ka gelaynaa Nabiyullaahi Ciise sida Ilaahay uu abuuray oo u dhashay. Ina Allaha Allah yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynaya bikalimatin kalimad minhu xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay kelimadiisa qof laga abuurayo wey oo kun ayaa Ilaahay ka abuuray. Ismuhu kelimadaas qofkaas magaciisuna Ilaahay uu kugu bishaaraynayo Almasiixu Masiix wey, Ciisa bnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Almasiix waa la yidhi qofka dhulka mara oo safarka badan. Waxaa kaloo la yidhi qofka aan raysmagaadhada lahayn, oo nebigu raysmagaadho ma lahayn baa la yidhi, cagtiisu waa simay. Almasiix sidoo kale waxaa la yidhi wuxuu ahaa midka dadka xanuunsan oo cudurrada khatarta ah qaba gacanta intuu ku masaxo Ilaahay ku caafimaadinayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah yubashiruku wuxuu kugu bishaaraynaya bikalimatin kalimad oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ismuhu magaciisuna Almasiixu weeye, Ciisa bnu Maryama kasii bedel, Ciisihiina Maryama ahaa. Wajiihan xaaluu yahay midkaasi, macnaha qofkaasi mid weji ku leh Ilaahay agtiisa fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhiraba Ilaahay agtiisa weji ku lahaa. Maxaa nebi Ilaahay doortay buu ahaa adduunyada, aakhirana ambiyada Ilaahay shafaaciisa buu ka mid yahay. Wa min almuqarabiin Ilaahay agtiisa kuwa laga dhoweeyey xaal uu ka mid yahay, oo Ilaahay agtiisa kuwa ka agdhow ayuu ka mid ahaa. Wayukalimu wuu la hadlayaa qofkaas waa Nabiyullaahi Ciise annaas dadkiibuu la hadlayaa filmahdi dharabtiibuu kula hadlaya. Mahdigu waa ilmaha marka uu dhasho xoolka ama gogasha loo dhigo ama sariir ha ahaado ama meel kale wax laga soo laalaadiyey ayaa mahdi la yidhi. Halkaa isagoo ku jira oo markaa dhashay ayuu dadkii la hadlaya. Wa kahlan ayuu dadkii la hadlayaa isagoo ah garmadoobe. Kahli waa da'da u dhexaysa shabaabnimada iyo odaynimada. Garmadow marka la yidhaahdo 30 iyo wax ku dhow qofku marka uu jiro. Wa min asaalixiina xaal uu yahay mid ka mid ah dadka saalixiinta susuubanoo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Wayukalimu wuu la hadlayaa annaas dadkii buu la hadlayaa filmahdi dharabtiibuu kula hadlayaa gogashii carruurta loo dhigi jiray isagoo ku jira oo ilmo yar ah. Wa kahlan isagoo garmadow ah oo xoog lena dadkii waa uu la hadlaya, oo hadde markaas waxyigii Ilaahay usoo dejiyey ayuu dadka kula hadlaya markaas. Wa min asaalixiina kuwa suusuuban ayuuna ka mid ahaa oo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.